Waxay ahayd gabar aad u dadaal badan oo leh hami sare, waxaana ay shaqo ka bilowday goob dalxiis si ay lacag ugu hesho qalinjabinteeda, sidaas oo kalena ay u hagaajiso xaaladda dhaqaale ee qoyskeeda. Balse waxay halkaasi kula kulmaysaa dad aakhirkii burburiyay nolosheeda oo dhan. Meydkeeda ayaa laga helay meel u dhow biyo xidheen. Kiiskan ayaana ku qasbay haweenka ku nool mid ka mid a gobollada Indiya ee nabdoon inay ku mudaharaadaan dowladda. Haddaba aan wax badan ka baranno kiiska dilka Ankita Bhandari ka hor intaanan u gudagelin faahfaahinta ugu muhiimsan dhacdadan oo noqotay mid ilaa iyo hadda aanay iloobin shacabka Indiya. Ankita Bhandari waxay dhalatay Nofembar 11-keedii 2003-dii, waxaana ay ka dhalatay qoys dabaqadda dhexe ah oo degan degmada Pauri Garhwal ee Uttarakhand. Ankita aabbaheed Birender Singh waxa uu u shaqeeyaa waardiye ahaan, wuxuuna mas-uul ka ahaa nolosha qoyskiisa, halka hooyadeed lagu magacaabo Soni Devi. Ankita oo ahayd gabar aad u caqli badan tan iyo yaraanteedii, waxay dhammaysay dugsigeedii sare. Intaa kadibna Ankita waxay qorshaysay inay samayso koorsada maamulka hoteelka, laakiin maadaama qoyskeedu ay danyar ahaayeen, waxa ay go'aansatay in iyadu ay dabarato oo ay iska bixiso qarashka koorsada oo dhan iyada oo shaqaynaysa. Si kastaba ha ahaatee, dadaal badan oo ay gashay uma suuro gelin inay shaqo hesho. Intii ay ku guda jirtay marxaladan shaqo raadiska ah, waxay heshay oggolaanshiyaha barnaamijka dibloomada maamulka hoteelka oo hal sano ah. Hadda wakhtigu waa 2019. Ankita way dhammaystiratay shahaadadeedii maareynta hoteelka. Kadib waxay bilowday shaqo raadis si ay waxbarashadeeda u sii wadato. Waxay sidoo kale ku wargelisay dhammaan eheladeeda iyo asxaabteeda inay ka caawiyaan sidii ay shaqo fiican u heli lahayd. Laakiin horaantii 2020, COVID-19 oo xilligaasi dunida aada uga jiray ayaa ku faafay Indiya oo dhan. Sidaasi daraaddeed Ankita ma helin shaqo, mana sii wadi karin waxbarashadeeda. Si kastaba, bartamihii 2022, markii kiisaska COVID-19 ay bilaabeen inay yaraadaan, mid ka mid a saaxiibadeed ayaa u sheegay wax ku saabsan goob loo tamashla tago oo lagu magacaabo Vanantara oo ku taalla magaalada Rishikesh oo qiyaastii 90 mayl u jirta gurigeeda, halkaas oo boosas shaqo ay bannaan yihiin. Arrintaas aad ayay u farxad gelisa Ankita. Agoosto 20-keedii 2022 ayayna codsatay shaqadan soo dhoweynta ee goobta dalxiiska. Waraysigii ugu horreeyey ee la xiriiray codsigeeda shaqadan waxaa la yeeshay milkiilaha goobtan dalxiis, Pulkit Arya, kaasi oo ahaa wiil uu dhalay Vinod Arya oo xubin ka ahaa xisbi siyaasadeedka ugu weyn Hindiya xilligaas. Pulkit ayaa u oggolaaday Ankita in goobtan ay ka shaqayso, wuxuuna ku wargeliyey inay bilowdo shaqadeeda. Sanadkii 2022, 4 sano ayaa laga joogaa tan iyo markii la furay goobtan 2018-kii. Ankita gurigeedii iyo goobteeda shaqada waxa ay isku jiraan qiyaastii 90 mayl. Taas ayaana caqabad ku noqotay, maadaama qarash badan uu kaga baxo safarka ay ugu soo gasho shaqadeeda. Markiiba arrintan ayay kala hadashay Pulkit oo ah milkiilaha goobtan, waxaana uu usoo bandhigay inay deegaansato qol ku dheggan xafiiska ay ka shaqayso ee soo dhoweynta. Ankita ma haysan wax kale oo door ah, sidaasi awgeed waa ay aqbashay dalabkii Pulkit. Sebteembar 19-keedii 2022, Pulkit waxa uu cararay saldhigga booliska Lakshman Jhula si uu u gudbiyo warbixinta la xiriirta qof shaqaalihiisa ka mid ah oo maqan. Qofkaasina waxay ahayd Ankita. Tani waxay ahayd arrin naxdin leh, sababtoo ah Ankita waxay ka shaqaynaysaa goobtan 20 maalmood oo keliya. Hadalkiisa ayuu Pulkit ku sheegay in Ankita ay shalay dhammaysatay shaqadeeda, ayna aaday qolkeeda si ay u seexato, balse maanta ma aysan imaan shaqada. Markii uu isku dayay inuu wacana, taleefankeeda uu dansanaa. Sidoo kale warbixintan booliska uu siiyey kadib, Pulkit waxa uu sidoo kale wacay Ankita aabbaheed oo uu ku yidhi: "Waxaa la weysan yahay Ankita ilaa iyo shalay fiidkii, waxaana isku dayeynaa ilaa iyo hadda inaan helno." Markii ay taasi maqleen waalidiintii Ankita.
Aad bay ugu walwaleen, si gaar ahna hooyada Ankita. Markii ay maqashay maqnaashiyaha gabadheeda, aad ayay u oyday. Sidaasi daraaddeed waalidiinta Ankita waxay soo aadeen saldhigga booliska Lakshaman, waxayna u gudbiyeen booliska dacwadda gabadhooda oo maqan, laakiin boolisku weli wax tallaabaha kama qaadin arrintan. Arrinta la yaabka leh ayaa ah sababta boolisku aanay tallaabo u qaadin, maadaama waqtiyo kala duwan lala wadaagay maqnaashiyaha gabadhan. Ma waxaa jira arrin naga qarsoon oo qasbaysa boolisku inay afka iska xirtaan, ficilna aanay samayn? Arrinta gabadhan ayaa si weyn ugu baahday gudaha Indiya, waxaana si weyn u baahday in la weysan yahay gabar 19 sano jira, booliskuna ay ku. Waxaa jiray nin lagu magacaabo Busheeb oo ay saaxiibo dhow ahaayeen Ankita, kaas oo ay iska barteen baraha bulshada. Wuxuu ahaa shakhsiga ay si weyn isku fahmeen Ankita, waxaana dhici jirtay in mar kasta inta ay shaqada joogto Ankita ay la wadaagto howl maalmeedkeeda maalin walba iyo haddii ay jiraan wax dhibaataha oo ay la kulanto maalintaas. Si kastaba, markii Bushiib uu maqlay in Ankita ay maqan tahay labadii ama saddexdii maalin ee lasoo dhaafay, wuxuu si deg deg ah u wacay Ankita aabbaheed, sababtoo ah Busheb iyo Ankita aabbaheed si wanaagsan ayay isku yaqaaneen. Busheb ayaa markaasi u sheegay Ankita aabbaheed in markii ugu dambeysay ee uu la hadlo Ankita ay ahayd 18-kii Sebtembar, ayna maalintaas oynaysay. Waxa uu ku yidhi Ankita aabbaheed: "Adeertan iyo markii Ankita ay bilowday shaqadeeda waxay u muuqatay mid dareemaysa dhibaato badan dhowr maalmood oo keliya oo halkaasi ay joogtay, waxayna ila wadaagtay walwalkeeda maalmihii lasoo dhaafay." Intaa waxaa dheer oo uu ku yidhi: "Adeer, waxaan kuu soo dirayaa screenshotyo aan ka sameeyey ama aan ka qaaday sheekadeennii u dambeysay." Markii aabbihii Ankita uu akhriyey sheekadaasi, arrimo badan oo qarsoonaa ayaa bannaanka u soo baxay. Fariimaha Ankita waxay u muuqdeen in ujeeddada Pulkit ee iyada ku aadanayd aanay ahayn haba yaraatee mid wanaagsan. Dhammaan shaqaalihii goobtan dalxiis ayaa dhibsada habdhaqanka Pulkit iyo labadiisa saaxiib. Sawraab Faskar iyo Ankita Gupta labaduba waxay ahaayeen saaxiibada khaaska ah ee Pulkit. Mar kasta oo ay saddexdooduba meel isugu yimaadaan, waxay cabi jireen qamriga, waxaana ay si xun ula dhaqmi jireen shaqaalaha ka shaqeeya goobta loo dalxiis tago. Sida laga soo xigtay mid ka mid a asxaabtii Ankita, marka Pulkit xanaaqo waxa uu u isticmaali jiray erayo aflagaada ah haweenka ka shaqeeya goobta dalxiiska. Markii la baaray wada sheekaysigan, waxaa caddaatay in Pulkit uu mar isku dayay si qasab ah inuu u dhunkado Ankita, isagoo geeyey qol gaar ah. Si kastaba, maadaama Ankita aanay xitaa halkaasi ka shaqaynin muddo bil ah, way iska aamustay oo kiiskaasi wax dacwaha kama aanay gudbin. Shaqaalaha qaar ayaa sheegay in mar ay dhacday in Pulkit uu ku wargeliyey Ankita in goobtan ay imaanayaan marti VIP ah, sidaasi daraaddeedna ay u baahan yihiin adeegyo dheeraad ah, waxaana xilligaasi uu usoo bandhigay 10,000 oo rubiis oo ah lacagta dalka Indiya, balse Ankita way diiday, iyadoo u arkaysay in waxa uu doonayo ay ahayd mid aan u wanaagsanayn akhlaaqdeeda iyo gabarnimadeeda. Kadib markii uu akhriyey dhammaan caddaymahaasi oo idil, Ankita aabbaheed Brender Singh wuxuu gudbiyey feel kale oo ka dhan ah Pulkit, laakiin boolisku wuu ka aamusay mar kale arrintan oo ma qaadin wax tallaabo ah. Waxaa laga yaabaa in tani ay ka dambeyso sababtoo ah Pulkit Arya waa wiil uu dhalay siyaasi laga cabsado, halkii laga xiri lahaa wiilkiisa. Boolisku xitaa waxay u sheegeen Pulkit inuu jiro wiil ay saaxiibo ahaayeen Ankita, kaasi oo aabbaha Ankita soo siiyey cadeymaha kiiskan. Waxaana dhacday in Pulkit oo si uun usoo helay lambarka Busheeb inuu waco, taasina waxay kor u qaatay shakiga laga qabo Pulkit ee ah inay jiraan wax uu qarinayo. Mid ka mid a ehelada Ankita ayaa si lama filaan ah qoraaladii uu hayay aabbaha Ankita ugu baahiyey baraha bulshada, taas oo sheekadan ka dhigtay mid si weyn ugu baahda gudaha Hindiya, waxaanay kaliftay in kiiska gabadhan maqan ay warbixinno ka sameeyaan warbaahin ay ka mid tahay tan qaranka Indiya. Cadaadis xoog leh ayay dareemeen Pulkit iyo aabbihiis, waxaana ugu dambeyn aabbaha dhalay Pulkit uu ku qasbanaaday inuu yimaado saldhigga, balse arrinta dadka dhan ay la yaabeen ayaa noqotay in booliisku ay shaah ku soo dhoweeyeen Pulkit aabbihiis oo siyaasi ah, halka Ankita qoyskeeda xitaa aysan jirin.
Cid koob biyo ah siisay maalmihii ay sida isdabajoogga ah u imaanayeen saldhigga booliska. Muuqaalka Vinod Arya oo ah siyaasiga dhalay eedeysanaha oo boolisku si ixtiraam leh u soo dhoweynayaan ayaa si weyn u faafay ama ugu faafay baraha bulshada, taas oo keentay in shacabku ay si weyn uga caroodaan, iyagoo bilaabay dibadbaxyo boolisku ay uga soo horjeedaan, islamarkaana ku eedeeyey in gabar 19 sano jir ah oo la weysan yahay intii ay raadin lahaayeen ay la safteen siyaasigii wiilkiisa oo kiiska lagu tuhmayo. Balse Ankita aabaheed ayaa ugu dambeyn caawin ka helay hay-adda dambi baarista sargaal ka mid a. 4 maalin kadib waayitaankii Ankita, baaritaano ayay bilaabeen boolisku, waxaana cadaadiska dadweynaha uga imaanaya darteed ay soo xireen Pulkit iyo labadiisa saaxiib. Markii saldhigga la keenayay eedeysanayaasha, waxaa dhacday in dad u badan haween ay hareereeyeen gaarigii ay saarnaayeen saddexda nin ee gabadha maqan lagu tabayay, waxaana ay u geysteen jirdil xoog leh. Cadaadis iyo su'aalo weydiin badan kadib, eedeysanayaashu waxay qirteen dembigii ay geysteen. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Ankita Bandara waxay ku wajahneed gurigeeda, waxaana soo dabagalay Pulkit iyo labadiisa saaxiib. Waxaa la sheegay xilli ay maraysay meel hara ah oo halkaasi u dhow agteeda in saddexdan ruux ay qashqashaadeen. Intaa kadibna Ankita oo falka ay sameynayaan ka carootay ayaa la wadaagtay in booliska ay u sheegi doonto falalka ay indhaheeda ku aragtay iyo waxa ay ka dhex sameynayaan hoteelka ee la xiriira in ay ku isticmaalaan daraas fara badan, islamarkaana halkaasi ay sidaas oo kale ku sameeyaan waxyaabo sharciga kasoo horjeeda. Waxaana taasi oo ay ka caroodeen saddexdaa nin ay kaliftay in haradaasi ay ku tuuraan, ugu dambeynna halkaasi ay isaga cararaan. Baaritaankii boolisku ay sameeyeen waxa ay suuro gelisay in la helo muuqaallo ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga, taas oo caddaynaysa in marka hore halkaasi ay mareen afar ruux oo ay Ankita ku jirto, markii dambena ay soo laabteen saddexdan nin oo u muuqday in ay fal soo sameeyeen. Markii caddeymahaasi la helay, booliska ayaa bilaabay baaritaano xoog leh, taas oo lagu baadigoobayay rag ama ruux Ankita Bhandari, waxaana markaasi baaritaanadu si weyn looga sameynayay harada iyo nawaaxigeeda. Ugu dambeyn booliska ayaana helay meydka Ankita. Intaasi kadib aabbaha dhalay Pulkit oo ka cararayay ceeb soo gaartay xisbiga uu ka tirsanaa ayaa iska casilay xilkii uu ka hayay xisbigaas. Waxaana intaa kadib boolisku ay sameeyeen howlgal xoog leh oo lagu burburinayo goobta loo dalxiis tago oo ay lahaayeen Pulkit iyo aabbihiis. Waxaana taasi ay keentay in ay si weyn uga caroodaan qoyska Ankita iyo shacabkii dalka Indiya oo sheegay in ay jiraan waxyaabo ay qarinayaan booliska, taas oo keentay in la burburiyo goobtaas oo haddii la baaro laga heli lahaa cadeymo dheeri ah. Kiiska eedeysanayaasha waxaa u fadhiisatay maxkamadda sare ee dalka Indiya.